Hooyada iyo aabbaha inaad ka duceysatid? Ma jeceshahay naftaada saa u ilaalisid? Ma jeceshahay naftaada see wax walbo oo raaxo ah ee u dareento? Isoo raac. Maanta waxaan ii sidaa alaabtan, asxaabay. Alaabtan maxay tahay? Alaabtan waxaa waaye hooyada iyo aabbaha oo waayeel haddee kuu joogaan, waxay u baahan yihiin riiriix. Sababtee taa cagaha way daalayaan, adigaas aa cagaha ku daalayaan. Marka maadaama markaad duqoodidna lugaha in laguu riiriixa jeceshaa, markaasaa qofkii maarkinoo maanta hooyiisi aabiis joogo, waalidka waayeel ah, wuxuu rabaa inuu u riiriixo. Maadaama adigana aad bariis raadinaysid, alaabtaana laguu keeno, waa ka maarmaysaa alaabtan. Alaabtan haddaa fureenaa. Maxay tahay alaabtan? Wow, way kala yar tahay, way kala waaweyn yihiin. Waa kaas alaabtan. Hooyada iyo aabbaha kursiga iskaga fadhiyaan, maadaama adigana aa howl kale kusii maqan tahay, marna adaa u riiriixaysid, marna kanaa kuugu riiriixaayo. Hadda waa rarikimeynaa, bal waa isku barooweynheena. Waa markii igu horeysay, maadaama aniga aan daalanahay, wadankaana adiga lugahaaga gororayaan. Waxaa waaye buuggiisana waa kan, buuggiisana waa kan. Insha Allah haddii aad ka heshiin, insha Allah dukaankaa soo gelinaya. Ani aan ka dalbaday, dukaanka aan ka dalbadaan soo gelinayaa. Waxaan u malaynayaa dadka inay isdhahaan koronto u baahan yahay. Korontada waxba ma aha. Haddaba qasaalad Soomaaliya waa dharka waa ku dhaqatiin. Maadaama Soomaaliya qasaalad dharka ugu dhaqatiin, kanne waa isla waadkile, waa soo waad ka yar, waa gado kartaa. Insha Allah waan soo gelinayaa dukaanka aan ka dalbaday. Ani waxaa ahay hooyo daalan ahay. Maadaama hooyo daalan ahay, habeenkii markaa maanta oo dhan daalanahay, mala fadhiisto. Shaqada Yurub laga shaqeynayo shaqo la fadhiisanayo ma aha. Shaqada oo Yurub laga shaqeeyo shaqo la taagnaanayo waayo. Cagihiyaa ku gororaayo, cagihiyaa u baahan tahay maanta oo dhan. Marka maadaama aad taagneed, xaajimaysatid, ilmaha haddee rabaan fursad ma haynayna. Waa daaray, asxaabay. Hadda intaa laga daarayaa. Kan waxaa waaye marka kuwaan saddexdan xabo midba shaqo gooni oo qabanaya. Mid saan oo kuugu tuutuujina, saasoo kuu dhahaya gacanta, saasoo kuu dhahaa, mid saasoo kuu horumarmaraya. Marka cagaha cageyga waxaa ila yaabinayaa, yaryariis waaye, waa gashaneynaa. Marka midkaarti saasoo kuu dhahooyaa, saasuu ku kaa dabagedinoyaa. Kanne waxaa waaye asigane waa kugu dhagayaa. Kan waa kugu dhagay oo igu dhagay kan. Baabo walaaligaye, walabaye, waa markii igu horeeyey. Allah ilaaha illallah. Kan hooyaday aabbe laba xabo u kala geynayaa bes waaye. Allah, waa la cajiimoyaa, waa la cajiimoyaa, wallaahi bilaa. Hadda kanaan geynaynaa. Kan xoogaa tartiib waaye, laakiin kana u baga, kana u baga, maadaama ani aan taaganahay. Haa, kana u baga. Haa, suu kuu dhahayo waa mamaley kartiin. Wallaahi bilaahi, aniga waxaan yaa iga dabageeya, asxaabi. Ani waxaan jeclahay Soomaalidayda inaa wax walba ka dabageeya jeclahay. Naagaa isla shaqeyno, wadanka u dhalatay aad dalbata. Markaas cagaha marka maanta o dhan waan daalanaa. Cagaha markaan ka daalo, kabahana waan ku daalanaya. Inkastoo kaba aana daaleynin ay shirkadda noo keenaan. Waxay tiraahda kan dalbay, tiri Deeqo, kan hooyaday hadda usoo gaday, tiri, anigana wuu ii yaalaa. Sidii aan kan ku dalbaday.
Oo i cajiimoyaa, wallaahi bilaahi. Maya, hooyaday aabahay waa u geynaa aniga hadda. Hooyaday aabahay waa u geynaa, waa u dalbayaa. Dukaankiina waa niisoo gelinayaa. Lacagtiisa midaa 400 ah, midaa 250 yuuro ah, mid basi waaye. Marka ma u baahnid. Haddaan shaqo ka imaaday, waa kaas saas. Haddaa shaqo ka imaaday, wallaahi bilah, waxaan dareemayaa softy aan dareemayaa, asxaabey, softy aan dareemayaa. Baroobee, qofkii baroobeeyo wuu isoo xusayaa. Waarkiina u gata, waarkiina u gata, lacagna wax xitaa ma lahan, wallaahi bilaahi. Habeen kasta waxaa dhihi jira, kaalay ciyaal igu istaaga. Maanta o dhan Yurub waa la taagan yahay. Yurub shaqadooda mala fadhiisto. Jikadii waa taaganaa, jika mala fadhiisto, istaag leeb waayo shaqadooda Yurub. Marka hadda kan wallaahi ayaga dee way naga fiican yihiin, wadankay u dhashteen, wax walbay isticmaalayaan, wax walbay soo saarteen. Laakiin annaga maxaan ka nahay? Annaga wadanka uma dhalanin. Laakiin waxaa fiican in aa ayaga wax walba aa weydiiso, ayaga aad wax walbo, ilaa wadankii ayaga iska lahayn. Kabaha dhaadheer oo kale markaa qaadatid oo kale, meelahan ku xanuunaan, waa iska gashanayna bes. Marka asxaabey, maanta saana waxaanaan iga dabageynayay. Waataan shalay aan xalay dhahay Snapchatkeygaa soo gelinayaa. Snapchatkeyga xalan iiga sheegay. Soo baroobey, waxyaalo badan aan soo geliyo aa soo baroobeyseen. Aada iyo aad aan u mahadsantihiin, waana salaamayaa. Dee share-ka iyo subscribe-ka iyo like-ga xaggiina waaye. Wallaahi bilaa saan caadihana u dareemayaa. Qof walba waa isoo xasuusanaya birtaan gadato, mashiinkan gato, wuu isoo xasuusanayaa. Sida hadda lugeyga loo galayo haddaa arki lahaydeen. Waxaan u maleynayaa caawa dhan waa iskaga keen jiraya, sababtee taa habeen walbo qaybta Snapchatkaa soo gelinaya. Inkastoo waxyaalo badan aan soo geliyay, baashaan aan wax dhaamo waa waayo, sababtee taa mar walba meelahan iyo korkaan la soo gelinaya. Hadda lugaha asxaabe, kheyraan i rajeynayaa. Ka faa'iideysta, waaridkiina u gata. Wallaahi lacag waxba ma aha, waxba lacag maaha. Ani hadda hooyaday aabeya u gadayaa. Saa nolol ma aha, soo nolol maaha. Qofay u baahan yihiin ama qofay baryayaan ma laha. Adigaas maanta dhan waa maqantaha, waa shaqaynaya. Hooyada aabbaha waa yeel waaye, guriga Yuruba iska joogaan, meela iska fadhiyaan. Kursigeeda la dalacaya ku fariisine, asigana aabbaha ku fariisine, kabacdi kanaa lugaha u geline. Maanta o dhan intaan yaraa ka barbaraysaa. Saddexdan xabo midka ee rabaana ay daaranayaan. Kan mid wuu kugu dhagayaa, intu saas kuu qabto wuu kugula dhagayaa. Midne waa birahan bahalka waxaa dhalooyinkaana aa ku jira. Waxaa waaye waxa dadka riiriixaayo, waxaa waaye bahalkii, waxaa waaye dhagaxyo waaye. Dhagaxyo hadda dareemoyaa aniga, dhagaxyaan dareemoyaa. Marka maanta intaasaan ila soo socodsiinayay. Waxyaalo badanna waa niisii dhiman yihiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii makiinad, wixii mashiin ah aniga igu haleeya hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyraana idiin rajeynayaa. Mac salaamaan leeyahay.